Nin oo maxaabiista ama maxaabiisteedii ay qabsaneen baa kuwii suu dhibay iyagoo dhaawaca. Annaga abaal hadday sheeganaysa abaal kule niman saddex nin oo Habar Jeclaa.
Taa maxaa u galmuudka? Naga deg baadu, deg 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 siilka hooyada bas.
Abaal Hadday cid u sheeganayso midda labaad abaalkan muxuu iga doonayaa? Dee niman isaaqaysa nimanka isaaqtaysa iyagaas hayay.
Dee ma garanay Wuxuu yidhi Dhulbahanta inuusan u kibrayo oo uusan afka u taagayo oo uusan moodayo. Haddaan moodayo buu yidhi Muuse xiliyaha umaan qabteen oo dagaalkaba ciidanka haddaan Muuse la socono ciidanka muu jabayn buu yidhi, Dhulbahantana guul ma gaadheen buu yidhi.
May jabeena.
Maxay ku erey ku isticmaalada Waxaan weydiinayaa.
Aniga isagoo nin Habar Jeclaa Ciidaa Isaaqa ka hadhay, walaal dhegeyso, Isaaqa ka hadhay ee uu leeyahay may soo raacin isagii shakhsiyadiisa markii laga reebo waa kuwee? Isagu waaba Habar Jecle, Isaaqa Habar Jeclada ugu horansa maanta dagaalka waa ka maqlaa waa kee?
Waxaan ku weydiiyey ma beesha Garxajis
Abaal hadduu xitaa xigmaawe may maqlaysaa? Xitaa wallaahi bilaahi soo maaha. Hadduu Laascaad maalinta soo istaagi lahaa la oran lahaa abtiyaasha dulmi iyo xaqdarha lagu hayaa baa midhaa baa lagu hayn. Wardaawo dhulkaygaan doono, dhulkaygiina waan joogaa. Haddana Ceergaaba ay hadhay, Ceergaabana maalin dhow baan ku kala baxadnaa. Reerkooduna wuu degaa, waa nin ciidaa.
Ceergaabo hooyada.
Mid baa wada hadlanaya musooda afka was.
Wallahi waan kuwa sii doonaa wallahi.
Erigada waxaa inaad
Ceerigaabo sheeganayaa waayo waxaan Ceerigaabo sheeganayaa maxay ahayd tolo xigmaawi.
Sheeganaya waxba nagama galanay Ceerigaabo, iska celiya dee, maxaa nagala Ceerigaabo
Korgey waay.
Hooyada iyo Ceerigaabo, aniga Ceerigaabo maxaa naga gala? Managaan degna mama degna Ceerigaabo. U keenaysa hadduu kuwatay hadduu qabsado hadduu sheegto maxaa naga gala annaga? Iska celiya dee. Aniga ma habar walba Ceerigaabo degta maxaa naga
Xigmaawiya midaan kuu sheegaya kuwa Garxajiska Xigmaawiya midaan kuu sheegaya.
Korgey anaa ka dhaansanaya.
Hooyada iyo kor boosta galmudug.
Korgey waaye, korgey.
Deg hooyada iyo kor iyo Ceerigaabo hoos. May maqlaysaa inaad aniga Ceeriga waxba igama gelin. Waxaan ka hadlaya anigu ninkan Boqor Buur
Ceerigaaba qabsada, qabsada, qabsada Ceerigaaba ayay.
Hataa ma ha qabsan ama yay qabsan, aniga hawshaas imaba taalan adeer, mid i khusaysaba maaha. Haddaba garatay, maba aaminsanis waxa Somaliland la ma aaminsanin. Waa nin ka baxay adeer, waan ka baxay. Dadkan waxaan ku celinaya Soomaali weyn baan ku celinaya. Anaa og inaan Soomaali weyn ku celinaya, waa mid xaqiiqa ah wey. Ama Ceeri qaba qabsada ama futadooda qabsada, aniga taasi hawshaasi hawl ii taala inaad adeer maaha. Laakiin su-aasha
Abti ninkii shalay aniga la niikinayey maanta anagu isa kasoo horjeednaa. Maantana waxaan tusi doonaa dee inaan
Anigu ma anigu mid baan kuu sheegaya, anigu ma niikiyo. Soo maqli maysid? Anigu isaaqa niikiimiye.
Waan ku aqaanaa.
Anigu laandheera Habara wala waan ahay oo sanka taago Muuse Bix adeer iyo Dhulbahanta qoorta ka gooya hadduu sawaalaan ayaan ahay. Anigu madaafiic futada kala dhacay. Anigu nooca kibre ee u niikiye xaarka ka maydha ma ihi. Hooyadaa iyo Falastiiniga tahayba wasa kibirka badan iyo cantarmaqashka jooji.
Abti ilaa horta dhegeysa xigmaawiyo Habar Awal waa tahay, laakiin Habar Awal wax Waaye soco.
Ceeriga Asmaqallo. Marta afkaaga ka reeb Ceeri Gaaba, Ceeri Gaaba, Ceeri Gaaba, Ceeri Gaaba. Hooyada eeg, afkaaga Ceeri Gaaba mar dambe ha soo marinin. Kuu niikin maayo anu adiga ma niikiyo. Anigu nooca niikiye mihi. Haddii inaan Isaaq hore adig kuu niikiyeen waa waxa maanta kaftanka ka xidhay ay idiga idinla kaftami kari laayihiin. Aniga kaftan
Topic nagu soo celi, topic nagu soo celi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta Ilaahay baa
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, adiga su'aal baan ku weydiinaya. Maxaad sawir caadi usoo saaran weyday? Ma naagahaad been u sheegaysaa inaad joosi ah feedhahan ma hooyadaa baa le? Maxaad ninka caddaankaa sawirkiisa usoo saaranaysaa meesha? Awa sawirkaagii aabbahaagii feedhaha ayaxa lahaayee mijaha baasta lahaa wase kalab iyo ilkaha lahaa.
Haddii haddaa sawirkayga aragta ka war.
Dee maxaa bay ka saaranaysaa waxaan imika? Bal xayawaankan ma naagahaas
Haddaa waa kamarada kuu furta ka war.
Ma naag kamarada may kuwasaya, laakiin dee waxaan iska bedel beenta inaa hooyada ma tihid adigu. Faarax baa
Ilaa haye balta horta bal shaydaanka iska naaro.
Faarax mijo baasta qolama tahay adigu, qolama tahay, qolama tahay inaad
Anigu
Habar Jeclaa tahay?
Haa.
Mise Yusra Harti baa tahay? Qolama tahay?
Habar Jeclo.
Yaa ka tahay Habar Jeclaa?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faaraxa?
Iyo habeenkii kala karnay.
Maba jira Maxamed Faarax. Aabbaha iyo Maxamed Faarax iyo beentaad sheegaysa iyo mijahaaga baastada iyo sawirkaaga qarinaysa ku yaallay. Shay qabiilkaa tahay.
War kuma sheegayay anan baad waraysanay.
Sheeg, waa inaad maad reer hayn maxaad wallahi ma caaye sheeg. Haddaad baqays ma caaye sheeg. Waan ku dhaartay ma sheeg.
Ma Ilaahay bay igu og.
Wallahi waana ku caaye ma kula sheeg. Wallahi waan caaye, waan ku dhaartay.
Ilaahay bay igu og in adeerkaa baan ahay.
Yaa ka tahay inaad yaa tahay sheeg, qabiilka ceeb maahe.
Ilaahay bay igu og in Cabdilla Sacada baan ahay.
Waaba dhaartaanka uri ma caaye sheeg.
Weliba magacay haddaa kuu sheego waad garanaysaa.
Waa nin waxaan ku weydiiyey yaa tahay inaad qabiilka maceeb baa maxaad qabiilka u sheegay?
Waar heedha intaad waxa ka baxdo inaan ninkan afka qoriye lagama gelin, isagaa hadlay.
Maya, adigu qolamaa tahay horta ii sheeg.
Ilaahay baana ka keenay.
Su-aasha
Ilaahay ka keenay wixii uu sheegay, wixii uu sheegay ma runbaa mise waa been, Xigmaawo?
Qabiilka Waxaas ha ii dambayse eh, qabiilkaaga sheeg adigu.
Haye Xigmaawo, horta ninkan wuxuu sheegay ma runbaa mise waa been?
Waxba kaama gelin, taa kuma weydiin, kamana hadli kartid. Qabiilkaaga sheeg.
Dee naga tag, kuma sheegnay, waan ku diidnay.
Iska deg markaa waay. Ma maqlaysaa, Kabadegow? Ma maqlaysaa dee?
Haa.
Ninkani miyuu idiin hiiliyo dagaalka? Ma qayb buu ka ahaa ee dagaal Gooja Cadde socday?
Maayo, may maqlaysaa? Su-aashan kuusoo koobaa. Ninkanu annaga nooba helin nin Muuse Xilli aadays hayin kowdhe oo markaa Somaliland madaxweyne ka ahaa.
Waxay tahay Muuse Biixi hadda su-aasha kuma weydiin, hadalkiisaan ka weydiiyey, ku weydiiyey uu afkiisa isagu ka idhi Muuse Biixi meesha ma taallo.
Cadhadu
Ama ha ismaqallo.
Au noo hiiliyey isagoo nin ku xumaanayo noo hiiliyey isagoo
Hadalka ismaqallo. Ismaqallo. Muuse hadday ishayeen iyo haddaanay ishaynba waa laba nin oo ilmaadeer ah. That's not fucking your fucking business. Adiga shaqo ku taalla maaha, kamana hadli kartid. Adiga wuxuu yidhi waan u hiiliyey Dhulbahante, dagaalkana qayb baan ka ahayn inuu ciidanku jabay. Ninkaasi miyaa dhaba unbaa su-aasha ku weydiinaya baaraya anigu waxay tahay miyuu iska hadlay mise xaqiiqo weeyaanoo ninkaasi Dhulbahante wuu la shaqeeyey, waanu u hiiliyey dagaalku markii uu socdo, qayb buu ka ahaa ciidankii jabay?
Maye, wuu hiiliyey, waana hadal dhaba, waana runtii wuu noo hiiliyey.
Muxuu idiin qabtay markaa? Muxuu idigu hiiliyey?
Wuxuu noo qabtay maalintay bahashu kululayd uu iskaga garab tagay, cod buu nagu hiiliyey, dhaqaaluu nagu hiiliyey, siyaabo badan oo kale uu nagu hiiliyey.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka may maqlaysaa?
Aa.
Ninkani waa nin Isaaqa weeyi, waa nin inadeerkay weeyi. Hadduu Muuse Bixi ka hiliyey, haddaanu ka hilin baanu buu horan yahay. Hays oranin yani wuu caay yahay ama uu neceb yahay. Isagoo annaga naga hiiliyey iyo isagoo Muuse Bixi ka hiiliyey baanu ku taageersan oo ku wadanaay oo ku jecelnahay in adeerkay ku yahay, adigana noogu kaa dhow yahay.
Laa, su-aashan isweydiinay taa ma ahayd, taa waan ogahay.
Ha, laakiin dambe adaa ka dhigay inaan moogtahay ha moodin yani inaan maaragtay.
Ay Kamaa dhigay maxaa Cambaasha ninka la ina Cali Koore waa madarada aniga soo maaha.
Waa
Iyagoo nimanka maanta ogayaa dan iga hiiliyeen.
Kuwaas waa kordha wey, kuwaas waa kordha wey oo masaakiin xagga jooga shaqaysta weeyaan. Miyaad aragtay Isaaq weli inta deegaankiina kugu yimiday Laascaanood ka ah saraakiil ka ah? Miyaad aragtay Isaaq Laascaanood wasiire ka ah? Miyaad aragtay?
Waayo, maxaa soo wararaysaa?
Listen, dee xagee ku joogaan? Ma Isaaq baa wasiir ka qaadanaya Laascaanood oo inaad koob bigasa lagu cabo?
Ma hadda jeeda hadda? Hadda miyaa?
Maxaa ka dhigaya marka hore hadhika?
Waa laba xildhibaan baa soo wadnaa Isaaq ee mid Cabdilla Sacaada iyo mid Aadan Madooba baan soo wadnaa. Maxaa wixii maxaa
Maxaad haysaa marka? Maxaad haysaa? Maxaad haysaa marka? Cabdilla Sacadka Madmadoowe, Cabdilla Sacadka Madmadoowe la yidhaahda, ii sheeg macalin weyne.
War Aadan Madoobe iyo reerka kale maxaa? Sacad Yoonis, Sacad Yoonis waa mid Sacad Yoonisa iyo mid Aadan Madoobe. Aadan Madoobe nabadigaa soo u taqaana, Xigmaayo.
Kuwa liisaan la yidhaahdo Xil u dhig.
Heedhaha waryaarhen, horta haya ha isku niikinina une. Kan kama tegi ma habar maxbuus ba isagu kama tegi ma habar maxbuus ba?
Maya, waa Hooyadaa siilkeedii kii qabay weeyaan, khaliis iyo khaliis macallaa hooyadaa ku yaal oo hooyadaa kii qabay wey iyo Yusra Harti iyo eydahaa weeyaan.
Waa Yusra Arto qalbiga wada jaban.
Maxaa kaa gala adiga? Hooyada afka qarmuun ka wasa u keeras adiga yaa kula inaad yarnahay caay haddii la kiinay maanaad igu dayanaysaa markaa doqonnimada indha adkaantaada. Fataal baa tahay adigu oo kondhab baad tahay.
Amay soo galay isagu.
Dee maya, kondhab baa tahay. Anugu haddaan caayay adigu ani haynay kinin de anu kuma naykin adiga hooyada aftada ka wasa.
Isaga waa kaalay doniku isaga soo galay, waxaan doonaa oranayaa ush.
Soo in adeerkaa maaha, soo nin Yusra Hartiya maaha, waa ninku nin Yusra Hartiya ma
Adeer wax Yusra Arti laama jiraane, marna wayna noqdaan, marna way naga baxaane.
Waxaa jeeda qabshax qofka Galmudkiina qabshax oo soo dhaweynaa qabshax. Waxaan ku weydiiyo, maxaa ninka magaciisa soo qaadanaysa walaalo qabshaxsade? Sabab ya qolka miyaad isku ilaalinaysaa? Maya, qolka anigaa iskale inaade qolka anigaa iskale, sidaan doonaan u wadaya, xor baan u ahay. Ma isku ilaalinaysaa? Maaha. Maxaa tahay? Mase ka celin karaysaa? Ii kadi, ma isku ilaalinaysaa kulaha? Miyase ka celin karaysaa? Fariid soo qabso inaad isku ilaalin karaan kusiiyo oon ku weydiinaya xagga sare welibana qaado.
Soo maqli maysid? Soo ma ka celinaysid? Sheeg qabiilkaaga.
Waar waaye, muud yara gala.
Sheeg qabiilkaaga.
Muud yara gala waaye, muud yara gala.
Qabiilkaaga sheeg marka hore. Hooyadaa mudkay sheeg qabiilkaaga.
Waar anuu ninka caddaan iyo madowba ciilay baan haye. Eedhe nin ma garanaysaa nin habaryoniso Ismaaciil Carraa baan hayo, ninkaa aa ku maamulaade ee waddanka aad ka mudaharaadaysid ee iminka doonka haysid ee aad xoqonaysid ee habar maxbuus
Qabiilkaaga sheeg baan ku yidhi. Waa iska celinaysaa soo maaha? 5 minute baan ku siinayaa. Qaado, iska celi markaa. Markhaati ka ahaada. Qaado, iska celi markaa.
waaye waaye Galmudug.
Yaa ka tahay Habar Yoonis? Yaa ka tahay Habar Yoonis?
Ismaaciil Carraan ka hay, raggaa waddanka maamulaya aad iyo aad.
Yaa ka tahay Ismaaciil Carre? Ismaaciil Carre yaad ka tahay ku yidhi.
Cabdalle Ismaaciil baan ka haya.
Yaa ka tahay Cabdalle Ismaaciil?
Cumar Cabdalle.
Cumar Cabdalle yaa ka tahay?
Ugaadh Cumar.
Ugar Cumar yaa ka tahay?
Ree Warmoogey, waad gargaranaysaaba waaye.
Qaado, dhamayso. Aaya dhamayso. Ma garanaya, dhamayso ku weydiinaye.
Waaye, horta halkan waxaa saaran laba nafar oo yaryaroo isku niikinaya Galmudug waaye. Halkan waxaa saaran laba nafar oo yaryaroo isku niikinaya, waa habar maxbuus iyo waxa weeye sheemayar. Waa dhalooshii keliya ahayd ee reesha Xisaxaaq ay lahaayeen iyo maxay ahayd tolay fadlan Jaamac Siyaad naga qabo weeyaan.
Oo dhul baanta maxaad ku cayanaysaa imika?
Jaamac Siyaad jufo yar oo Jaamac Siyaad baa eryanaysa weeyaan.
Anaaba kula hadlaya.
Waa kan dee kugu xiga, waa kan kuwar niikinaya ee habar maxbuus weeye, ilaa maanta soo neefneefsanayay ee Sacad Yoonis iyo maxay iyo wax isku qaadqaadayay yaa waa kan waayahay.
Okay, isagana waa siinaya dad loo siiya markaa iska celi markaa dhamayso.
Haddaba iminka haddaan xaafadiisa yar tunka qabto oon idhaahdo maxay ahayd toolay gebigiinaba, maxay ahayd toolay habar maxbuus annagay noo ahayd condom, annagay noo niikinaysay, annagayna lahayd maxay ahayd toolay sow codka madaxweynuhu ma aha Wadani, sow Wadani uma codaynaysaan. Shalay toole annagaad noo niikinayseen, maantana iminkaad taa ku hadlaysaan haddaan idhaahdo kama jawaabi karo because of waa godhob. Godhobkana marka lagu biyo baxo layskaga keeno baa la tuuraa, bartaa hawsha lagu wadaa lagu tuuraa. Ma fahantay? Iminka inaad ma garanaysaa dhown tiraahid, inaad mudaharaadid, inaad ma garanaysaa tiraahid Laascaanood baan xildhibaano, haddadan abtunow baad lahayd Laascaanood baan xildhibaano ka xoqxoqanayaayo labaan geynayaa. Waka adigoo iska dhigaya nin Habar Yoonisa oo iska dhigaya maxay ahayd toolay Sacad Yoonisa baad halkan foosta faqiireed riixmaysa aan riixaynin because of habar maxbuus baa tahay. Adeerka Faysal Cabdi Bootaan baa ilaa iyo iminka meelaad ku sheegta aanad garanaynin. Adigu muud iska gal, ma garanaysaa? Edeb baad lahaanaysaa, dhidhiibso sida hablaha inaad lugaha isku saaratid. Adeerkaa markaad meel ku sheegtid eed Faysal Cabdi Bootaan meel noogu tilmaantid baad adigu hadli kartaa, baad dadka soo dhexgeli kartaa. Ka yara sheema yar baan isagana u imanayaa ee ma garanaysaa halkan lahaa Soomaaliyaan idinka dhiibayaa, Soomaaliyaan idin geynayaa. War waddankan iyo calan Somaliland la idhaahdaa ka babanaya. Somaliland independence weeye. Imika shan dal baa ma garanaysaa daawaha soo saaran, ictiraafkiibaa daawaha soo saaran. Cid dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto, walaa shayma yar walaa nafar kale. Bal hal one movement yaa samayn karaa? Car car yaa one movement samayn karaa? Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Maxaa waxyaabo aan ahayn loo xoqonayaa? Maxaa kaadhadh aan ahayn loo xoqonayaa aan shaqaynaynin? Adigu iminka shayma yarayn, adigu dhalool baad iska tahayba, dhalool baad tahay. Waxa weeye ninkii sigaarka dhekada lagaga baktiinayey ee Cabdilaahi Askar Geeli indha badane, ma garanaysaa? Taariikhdaadu dhalool bay ku xusanta. Waxaa la yidhiday waar habarawal dagaal kuma hirtaan goorta laysale huruudda iyo waxay mara yaqaanaan haylaha eeg ee waa nimankaa hoosta jiifsada goortii lays helo. Ma fahanti? Adigu halkaa inaad hablaha la fiidhatid iyo inaad ma garanaysaa maatida iyo caruuraha sii ilaalisid iyo sida adeerkaagii Muuse Biixiya dee ma garanaysaa qaadi jiray hadduu eebow badankeeda leeyahay sabaayadda iyo maxay ahayd tole carruurta iyo dumarka sii dhex joogi jiray, ka sii dhex qosli jiray oo kale weeyaan muhiimadaadu inaad ma garanaysaa adigu waxaad nagala hadashid. Laakiin inaad adigu tiraahid waxbaan Soomaaliya ku darayaa iyo waxbaan halkan bahalaynayaa iyo war car yaa isdhaqaajin karaan ku leeyihiin. Cidda isdhaqaajin karta, one movement samayn karta, nimankan maxbuus hartay ama maxay ahayd tolay habar jeclena waxaan leeyahay halkan adinka gaar baa idinka haynaa, fitidiinaan difaacnaa, shalay tolaan idin lahayn iska daaya, waa maatiye Dhulbahantow daaya. Car markii aan laba guuto ama saddex guuto, afar guuto oo ciidana kuu soo diray baad nafistay. Ilaa iyo imika anaa halkaa gaadhka kaaga jira ku ilaaliya, idhaahdo daaya inantaa taabanina, ha faraxumaynina, ilan anytime baa kufsi ku dhici karaa.
Anytime baa la odhan karaa maxay ahayd tolay inantii, ma garanaysaa, halkaa iyo beri jirtay waa la kufsaday, ma garatay? Waar nimankaa caddaan iyo madowba ciilay. Markaan anigu ahay nin Habar Yoonisa, Ismaaciil Carraa, saddex maayar, maxay ahayd tolay, madaxweynihii, maxay ahayd tolay, intaba anigu iskale fucking gangis ruqaasan karaya. Adigu wax aad ka hadli kartaan ma jirto, dhalool baad iska ahaanaysaan, adiguna maxbuus harti baad iska ahaanaysaan, yar yar baad ahaanaysaan.
Galmudka haddaba so imaa kumaan dhegeysanay, si fiican ii dhegeysan. Markaa horta kulama yaabaya galmudkan ayaa galmudka habartaa iyo isra hartay galmudka wasakhadiya mar dambada kasoo baxdo aakhira ku geynaya. May maqlaysaa? Horta anigu kulama yaabayo oo waxaan islaa qolada Yusra Harti horta waa wada Cabdiraxmaan Cirro meedhan wadamada aragtaan. Habar Jecle aan meeshaba joogin buu ninkii isku qaaday. Waa ninka Dhulba hatuu Habar Jecle u haystaa. Waa sababta odayga meydka ee meesha jiifa hadda uu nin raga ka dhigayo uu shalay u lahaa haa iyo maya. Waanu aqbalnay, waa buuggii Xeer Ciise, haa iyo maya, ma maqli jirteen? Go'aan buu soo saarayaa, go'aanka dambe waa nooc kale, moogtahay? Wuu seexanayaa inuu hurdiyo inuu gamaasiyo lama kale. Horta Yusra Harti way hurdaa, waa caqli ma laha, waa nooc dadka noocaasa. Wax allaalihi waxaanu garanayn aanu hubsan oo aanu hadduu Ilaahay ku idmo aanu warkahayn buu isku qaadayaa iminka. Indha waa wuxuu shalay Boqor Buurmadow ugu sheegayay u lahaa ninka Habar Yoonis uu iimaanlayo indha la'aan iyo hunguri meel kasta la ordaa, maxaan cunay, maxaan cabbaa. Ninka Habar Yoonis hadduu marti kuu yahay iyo haddaad marti u tahayba, labadaba aduunbu ku sugaya. Wallaahi kolba waa inaad aad wax siiso inuu iimaan la'aan awgeed oo waxaase kaftan kaa xidhan. Ayuu afakin Yusra Harti baa ti walaalo. Nasabadaadii reer Sheekh Isxaaq intaad ka baxday ayaad waxaad noqotay Ismaaciil Harti. Yusra Harti baa lagu bixiyey. Nasabadaadii horta adigaa ka baxay, waa kow. Ninka ciidanka qaranka Somaliland basaasee kondhabka u ahaa ee uu Dhulbahanta haddaanu su-aashaa weydiino ku caddaynayaana waa adiga, ee uu leeyahay guska Dhulbahantuu jaqaya waa adiga wey. Dayuusiyow dhagaha le ee basaaska